Haddii lagu yidhaahdo waxaad u xiran tahay dil toogasho ah oo nafta ayaa lagaa qaadaya, dilkaa toogashada ah laguguma toogan doono xabad iyo rasaas lagugu dilo. In qoray lasoo qaatay ee xabad lagugu dhufto ma dhici doonto. Sidoo kale midi iyo seef qoorta lagagama jari doono. Sidoo kalena laguma sirqin doono, laguma daldali doono. Waxaana tahay qof dhimasho mahuro ah, waa aad dhimanaysaa, adiguna waad og tahay. Balse waxaa nafta lagaga qaadi doonaa mid ka mida xayawaanada oo lagu dhigo ayaa nafta lagaga qaadi doonaa. Halkaa iyadoo joogto ayaa waxaa lagu kala dooransiiyey xero ay ku jiraan libaaxyo iyo xero ay ku jiraan waraabayaal. Baa waxaa lagu yidhi waxaa tahay dhimasho mahure, waad dhimanaysaa mar leybe, labadaa mid dooro. Ma libaaxa ayaa xeradiisa lagugu tuuraa oo uu ku cunaa, mase waxaa lagugu tuuraa xerada waraabayaasha oo uu ku cunaa? Adigu kee dooran lahayd? Ma waxaad dooran lahayd libaaxa? Waxaad is leedahay libaaxu waa boqorkii kaynta, boqorkii xayawaanada, oo waa uu iska kaa cafin doonaa hadduu doono. Mise waxaad dooranaysaa waraabaha oo waxaad is leedahay amaad isaga aadaa? Labadaa adigu mid dooro. In yar maskaxdaada ka shaqaysii inta aanan faahfaahinta libaaxa iyo waraabaha ku siin. Bal in yar hagaag. Waxaan rajaynayaa mid ka mid a inaad dooratay in yar markaad fakerta kadib, balse labadooda marka aan kaaga sheekeeyo kadib ayaad ogaan doontaa inaad tahay qof nasiib badan iyo qof nasiib xun. Kolley nasiib badnaan meeshan ma taalo, laakiin dhimashada sida loo kala marayo ayaad garan doontaa. Haddii aad libaaxa dooratay, soo dhawaaw, sidan ayaa dhici doonta. Haddii uu libaax badan yahay, hal xabo oo libaaxa ayaa kugu soo ordi doona. Siduu u soo ordayo isagoo aan meel kale kaa taaban ayuu halkaa cunaha ah kugu dhegi doonaa. Labada micyood ayuu iskaa dhaafi doonaa, lugaha ayaad adiguna sidaa ka siinaysaa. Waxaad iska daba wareegtaba, naftu marka ay kaa dhacdo oo aad dhimato kadib ayuu ku cuni doonaa. Libaaxyadii kale soo ordi doonaan, waa lagu diiran doonaa. Intaa ayaa dhacaysa waa marka aad libaaxa dooratay. Waxaa kuu soo haray waraabihii. Xeradii waraabaha markii sidaa lagugu tuuray, isla markiiba way kugu soo yaaci doonaan ayagoo tiro badan oo aad u baahan. Midka koobaadi gacanta ayuu kugu dhegi doonaa bidix, kan labaad gacanta midig ayuu kugu dhegi doonaa, kan saddexaadna halkaa caloosha ayuu kugu dhegi doonaa, kan afaraad tunka ayuu ku qaban doonaa. Adiguna waad soo eegaysaa oo weli waad soo jeedaa. Lugta mid baa kugu dhegaya, adiga oo arkaya oo sidaa u eegaya ayaa gacantan lala tegayaa, tii kalena lala tegayaa, calooshii adigoo arkayaba banaanka la keenayaa. Lugaha ayagana meel kale ayay ka bixi doonaan. Adiga oo nool ayaa madaxii keliya kuu soo hari doonaa, kadibna halkaa ayaa adoo rafaaday ku dhiman doontaa. Haddaba labadan xayawaan ee aad kala dooratay, labadan wado ayay u kala mari doonaan. Ujeeddada weyn waxa weeye, dadka ayaa labada dabeecadood qaarkood leeyihiin. Qof baa waxa uu rabaa inuu ku dhibaateeyo oo uu ku dilo. Labadooda mid ka mid ah, qofi waa qof yacni inuu ku dilo waa uu rabaa, laakiin ku silci maayo oo nafta ayuu hal mar ku dhaafinaya. Qofina waa uu kaa daba wareegayaa oo marka koowaad dhaqaalahaaga ayuu cuuryaaminayaa, sharafkaaga ayuu dilayaa, walaalahaaga, waalidkaaga, qofka aad ugu jeceshahay ayuu soo bahdilayaa, soo dhibaateynayaa. Adiguna intaasoo dhan xanuun ayaad maraysaa, xanuun ayaad maraysaa. Ugu dambaystii isagoo aan waxba kuu reeban oo aan sharaf iyo dhaqaale iyo wixii oo dhan hal xaba aan kuu reeban ayuu kuu imaanayaa, kadibna wuu kaa takhalusayaa. Labadaa dabeecadood, labadaa bahal dee waa isku mid ah. Haddaba kugu boorri maayo haddii aad wax dhibaataynayso, si fiican wax u dhibaatay, balse waxaan ku leeyahay xoolaha markaad ugu yaraan gowracayso si la yaqaan madaxa uga jar. Waa mahadsan tahay. Halkaa iyo gabagabadii, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.